Waa Qurux Kudhiigle. Waxa uu ka sheekeynayaa dhacdo la yaab badan, taasi oo uu la kulmay markii uu ka soo ambaxay dalka Kenya kuna sii jeeday dalka Ingiriiska. Dhacdadan uu ka sheekeynayo Qurux Kudhiigle waa mid ay dad badan qaabab kala duwan kaga falceliyeen. Haddaba dhacdadaasi xanuunka badan ee uu la kulmay Qurux Kudhiigle waa maxay? Sidee ayuu ku maareeyey dhacdadaasi iyo sida uu la falagalay dhacdadaasi, qaabka uu xalka ugu heli lahaa iyo weliba sida ay ugu dhacday ayaan muuqaalkeena ku faahin doonaa. Marka hore waxaan ka codsanaynaa in like sarto muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale subscribe channelka saaro oo gambaleelka furo si mar weliba ay kugu soo dhacaan muuqaalada halkan aan kusoo baahinno. Mahadsanid. Qurux Kudhiigle waxa uu ka sheekeeyey dhacdo xanuun badan oo uu la kulmay markii uu ka soo tegey dalka Kenya kuna sii jeedo dalka Ingiriiska. Waxaan ognahay qofka markuu safar yahay xilliyada qaarkood waxaa soo mara dhacdooyin la yaab badan, kuwaasi oo xanuun ku noqda. Qaarkood dadku waxay ku asiibi karaan inaysan ka warqabin oo ay warmoog yihiin. Xilliyada qaarkood waxaa jirta adigoo dhayalsanaya in xaaladaha qaarkood ku jeexjeexaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in Qurux Kudhiigle uu ka sheekeeyey dhacdo xanuun badnayd, taasi oo dalka Kenya markii uu ka soo tegey uu la kulmay. Dhacdooyinka fajacay la yaabka badan ee uu la kulmay Qurux Kudhiigle waxaa ka mid ah in uu yidhi: waxaa lacag gaaraysa $200 kala soo baxay dhar aad u fara badan oo boorsayaal ayaan soo buuxsaday si dalka Ingiriiska markii aan tago aan halkaasi ku gashto. Balse taasi riyadiisu ayay ahayd, balse ma noqon sidii uu filayey oo xaalku waa uu ka duwanaaday. Layaab ayayna taasi ku noqotay markii dhammaan dharkii uu watay ay noqdaan mid hal xabo uu ka gashan waayo. Haddaba Qurux Kudhiigle ayaa ka sheekeynaya qaabka arrintaasi ugu dhacday iyo weliba waxyaabaha sababay inuu dharkaasi gashan waayo.
Oo ku wareersanaa waxaa islahaa, how is that possible? 11-kaa ka baxay Finland, 11-kaa aad tegay, ma fahamtay?
Wallaahi Kenya ilaa inta diyaaradda ma dhow saaxiibo, wadna korkor bis saa u cabsadaya.
Ya.
Oo soo socda.
Suud Cadaan aa wadatay, suud cadaan.
Oo soo socda.
Ya.
Sida cadaan mu watay si nin aroosa.
Ilaahu diyaaradda mar jila iga ahayd wallaahi.
Waraa waraa.
Misbaax, maxaa ku qosle? Qofkii suudka la xiray adi waaye, suudka adaa u xulay miskiinka.
Suudadka Kenya ma daadisa hadda?
Maanta daa.
Wallaahi bilaahi been kuuma sheegay, dharkaa Kenya kaga imaaday laba boorso soo buuxsaday dhar, ma fahantay?
Waa daadis.
Ilaahaan kugu dhaartee, kastuuma xataa maka isticmaaloyo.
Maxaa keeni kara marka? Su-aal waaye.
Ma soconaysa, waa bedelay kuwaas.
Fiiri, sababtoo fiiri, fanaanadan gashtay, jaakadan gashtay, surwaalaan gashtay, banaankaa baxaanoo jalaataan soo laabtay no. Waxaa leedhahay dharkaa wadatay dhan waxaa waaye samarka waaye.
Dharkii feega soo qaadat saaxib.
Agtayda taageeraha iyo waxay leeyihin mechanic maa noqotay, labadoo cagaarkoo buumam iska bedelo iyo jaakada weento. Intaasaa waxaa kusoo galay $500. Mar labaad ma ku ceshan karaa, brother? Ma kici karaa? Guriga ku soo degay ilmaha maqas qoorsagaara, ilmihi adeerka u ah qoorsagaara eberkaga dhig.
Fiiri dharka xagga ma ka yaabta? Dharka xagga halkii xabo jaakadii waxaa la iska dhahaa $500.
Dharkii wallaahi 500 baa iska aadee, been yeelasi sheegin, Afrika nimana ma ku faaninaay, xabad kuwaala tile dhar Afrika ma yaala.
Haddaa ogaata mo, haddaa ogaata.
Laba shay markaan xirtay dharka.
Awal Islii markaad tagto dharka meeshaad ka soo gooto kuwii ugu dambeeyay inaa xirantaa moodi jirta, soo maa?
Soo baxay tuuridas moolka weyn maa jirta, $200 kusoo adeegtay laba boorsa.
Waraa suud Suud aan qabtay dhig waa ku dhihi waay ma ahane, waa yaabanaa wallahi.
laba boorsa. Suudkii shabeelka aan soo tashay kii.
Xilliyo qaarkood dhacdooyin noocan oo kalea dadku way ku dhacaan, waana arrin la yaab badan oo markii aad ku cusub tahay waddan kale amba aad doonaysid waddan weliga aadan tegin inaad tagto, xaaladahan qaarkood way ku qabsan karaan, taasi oo u baahan marka hore inaad xog badan ka hayso xaaladda halkaasi ka jirta, amba aad la kaashato dadka aqoon roon si ay kuugu sheegaan waxa halkaasi ka jira, sida ay tahay nolosha iyo qaabka aad u wajihi karto.
Oo ku wareersanaa waxaa islahaa, how is that possible? 11-kaa ka baxay Finland, 11-kaa aad tegay, ma fahamtay?
Wallaahi Kenya ilaa inta diyaaradda ma dhow saaxiibo, wadna korkor bismillah saa u cabsadaya.
Ya.
Oo soo socda.
Suud Cadaan aa wadatay, suud cadaan.
Oo soo socda.
Sida cadaan mu watay siniin aroosa.
Ilaahu diyaaradda mar jila iga ahayd wallaahi.
Waraa, waraa.
Misbaax, maxaa ku qosle? Qofkii suudka la xiray adi waaye, suudka adaa u xulay miskiinka.
Suudadka Kenya ma daadisa hadda?
Maanta idaha.
Wallaahi bilaahi been kuuma sheegay, dharkaa Kenya kaga imaaday laba boorso soo buuxsaday dhar, ma fahantay?
Waa daadis.
Ilaahaan kugu dhaartee, kastuuma xataa maka isticmaaloyo.
Maxaa keeni kara marka? Su-aal waaye.
Ma soconaysa, waa bedelay goos.
Fiiri, sababtoo fiiri, fanaanadan gashtay, jaakadan gashtay, surwaalaan gashtay, banaankaa baxaan oo jalaataan soo laabtay no. Waxaa la dhahay dharkaa wadatay dhan waxaa waaye samarka waaye.
Dharkii feega soo qaadat saaxib.
Agteyda taageeraha iyo waxay leeyihin mechanic maa noqotay, labadoo cagaarkoo buumam iska bedelo iyo jaakado weento. Intaasaa waxaa kusoo galay $500. Mar labaad ma ku ceshi karaa, brother? Ma kici karaa? Guriga ku soo degay, ilmaha maqas qoorsagaara, ilmihi adarka u ah qoorsagaara eberka dhig.
Fiiri, dharka xagga ma ka yaabta? Dharka xagga halkii xabo jaakadii waxaa la iska dhahaa $500.
Dharkii wallaahi 500 baa iska aadee, been yeelasi sheegin, Afrika nimana maku faaninaay, xabad kuwaala tire dhar Afrika ma yaala.
Haddaa ogaata mo, haddaa ogaata.
Laba shay markaan xirtay dharka.
Awal Islii markaad tagto, dharka meeshaad ka soo gooto kuwii ugu dambeeyey inaa xirantaa moodi jirta, soo maa?
Intaan soo baxay tuuridas moolka weyn maa jirta, $200 kusoo adeegtay laba boorsa.
Waraa suud Suud aan qabtay dhig waa ku dhihi waay ma ahane, waa yaabanaa wallahi.
laba boorsa. Suudkii shabeelka aan soo tashay kii, sababtoo fanaanadan gashtay, jaakadan gashtay, surwaalaan gashtay, banaankaa baxaan oo jalaataan soo laabtay no. Waxaa la dhahay dharkaa wadatay dhan waxaa waaye samarka waaye.
Dharkii feega soo qaadat saaxib.
Agteyda taageeraha iyo waxay leeyihin mechanic maa noqotay, labadoo cagaarkoo buumam iska bedelo iyo jaakado weento. Intaasaa waxaa kusoo galay $500. Mar labaad ma ku ceshi karaa, brother? Ma kici karaa? Guriga ku soo degay, ilmaha maqas qoorsagaara, ilmihi adarka u ah qoorsagaara eberka dhig.
Fiiri, dharka xagga ma ka yaabta? Dharka xagga halkii xabo jaakadii waxaa la iska dhahaa $500.
Dharkii wallaahi 500 baa iska aadee, been yeelasi sheegin, Afrika nimana maku faaninaay, xabad kuwaala tire dhar Afrika ma yaala.
Haddaa ogaata mo, haddaa ogaata.
Laba shay markaan xirtay dharka.
Awal Islii markaad tagto, dharka meeshaad ka soo gooto kuwii ugu dambeeyey inaa xirantaa moodi jirta, soo maa?
Intaan soo baxay tuuridas moolka weyn maa jirta, $200 kusoo adeegtay laba boorsa.
Waraa suud Suud aan qabtay dhig waa ku dhihi waay ma ahane, waa yaabanaa wallahi.
laba boorsa. Suudkii shabeelka aan soo tashay kii.